الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa noogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaana guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad waarta ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baari ay ku indha doogsadaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqa. Inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Inta sharciyada ku adagna Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan waxaa ayaantan waa iska mashquulsanaa. Nayera gabadhii oo Masar lagu dilay, lagu qalay oo qalay ninkii uu jeclaa. Jecelka cajiib waayo qofka bini aadam waa sababta qof haddii uu xiriir uun dhexmarayo waa ka ilaaliyaa qofkaas inuu maskaxdeeda dego, liano qofka bini-aadanka marka haddii uu maskaxdaada dego la yumkin inaa ka harteed aad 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 ay u adag tahay, way adag tahay. Jacaylka waa waxa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku sheegay: waladiina aamanuu ashadda xuban lilah. Jacaylka yacni Ilaahay subxaana watacaala jeclaanaysaa, qof bini aadam waa jeclaanaysaa, rasuulkiisa calayhi afdal salaatu wasalaam waa jeclaanaysaa, rasuulkeena, waalidkaagaa jeclaanaysaa, shaqsi qalbigaaga mucallaq ku noqonayo. Marka jacaylka wuu jiraa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Quwayda radia Allahu canha jeclaaday. Marka jacaylka wuu jiraa, laakiin markuu jiraa qoftaa jeceshahay marka ku garab taagan tahay, qofkaa jeceshahay markuu garabkaaga yahay ama garabkaaga bedex uu yahay, qalbigaaga uu dhow yahay, ma fahmaysiin? Jecelka waa cajiib. Aniga waana qarsanaha inuu jiro jecelka, aadana u taabaca. Haddii wax la jeclaadana waxaan jeclahay jecelka. I love you ya xub, I love you ya jacayl. Almuhim, laakiin marka maskaxda qofka aad gelisid waxyaabo badan, mashaakil badan uu kuu sababaa. Waxba kulama aha qofkaas inaad dhibaato u geysatid, naftaada aad dhibaato u geysatid. Almuhim, Nayera Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Runtii aada uga xumahay Maxamed Caadil hooyadiisa waxay ka qabtay keligiisa, waxay ka qabtay keligiisa. Ayaamahan oo dhan maxkamadda ayaa la saaraya, laakiin maanta ayaa lagu xukumay. Yani videoga waxaa laga yaabaa in beri camal oo idin soo gaaro, laakiin maanta lagu xukumay. Falxamdulilah, qasaaskana ama dilka lagu xukumay asigay u tahay wax loogu dambi dhaqaayo, asigay wanaag u tahay. Fa Ilaahay subxaana watacaala asigana haddii icdaamka lagu sameeyey, xukunku waa dhacay, laakiin weli in lagu sameyna umaleynaa. Ilaahay subxaana watacaala min haddaa leeyahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, ayadana Allah subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Nayera maasha Allah waxay ahayd gabar aada u qurux badan. Maxamed maxkamadda muxuu ka sheegay? Arrin cajiibuu ka sheegay, arrin oo dadkii oo dhan xataa masaaridoo dhan hadal hayso. Maxamed wuxuu noqday Qays iyo Leylo, walow Leylo Qays ay jecleed, Nayera aysan jeclayn Maxamed. Maxamed hooyadiisa keligiisa ay ka qabtay, wax cayaal kale ma qabin. Maxamed wuxuu ahaa madi ayuu ahaa. Maxamed marka maxkamadda lasoo taagay muxuu sheegay? Wuxuu yidhi: aniga Nayera waan jeclaaday, weliba jacayl dhab aan u qaaday. Wuxuu yidhi inaan dilayna nadmaan kama ihi, kama shalaynayo inaan dilay. Sidee ma ka shalaynaysid? Maxaa u dishay? Maxaa u yeeshay? Misdhehaysid? No, kama shalaynayo inaan Nayera dilay. Sababtee? Sababtana horta marka ugu hore wuxuu yidhi sababtu waxaa leh hooyadeedu dhahay, waxaa leh hooyadeeda. Sidee hooyadeeda ay ku leedahay? Ayada ayaa mar walba gabadheeda tashkiilin jirtay, ayada ayaa gabadheeda wax u sheegi jirtay. Gabar iyo hooyadeeda macruuf waayo, gabar iyo hooyadeeda. Nayara hooyadeedana waxay ifka ka haysatay alahay laba gabdhood, Nayara iyo walaasheeda bes, wax caruura kale ma haysanin. Maxamed wuxuu ahaa Nayara wuu caawin jiray, wuxuuna yidhi waxaan jeclaaday Nadara. Dadna waxay leeyihiin way isla soo koreen oo isku xaafaday ahaayeen, xaafad shacbiyay deganaayeen. Dadna waxay leeyihiin mar dhow bartay. Weli ilaa ay hadda xaqiiqda cid soo bixisa ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay ama ase wuxuu yiri waxaan jeclaaday aragtida ugu horeysa Niira aan jeclaaday, waayo waxay ahayd gabar aada iyo aada u qurux badan. Waan jeclaaday, waan u sheegtay jaceylkayga, laakiin waxay ka dhigtay mid jees jees ah, waxay ka dhigtay mid aysan waxba ka qabanaynin. Adiga iyo aniga intee maraysaa, intee marayaa, fiiriyay dhahday. Marka sidaas darteeda aniga aada ayaan u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo joogto jaamacadda ayaan u sheegtay jaceylkayga. Markaasay igu qosashay. Markay igu qosashay, mawaalantahay marka ani i jeclaanaysid? Asxaabteydina way igu qosqosleen, waxayna dhaheen adiga gabadhan ma istaaheshid, mana ku jeclo. Runtii aadaa ugu xumaaday inay asxaabteydii igu dhaheen gabadhan kuma jeclo, waxayna ii sheegeen inay nin kale ay jeceshahay. Maalin maalmaha ka midna waxaan arkay ayadoo nin la taagan, la sheekaysanayso. Waan tagay Niira, waxaan dhahay maxaa ninkan ku daba dhigay? Ninkii wuxuu yidhi edeb malihida, meesha ka tag. Markaas ayaa ninkii la dagaalay, wuuna i garaacay. Saaxiibadeeda, asxaabteedii way igu qosqosleen, waxay dhaheen ma aragtaa, ma aragtaa wixii lagugu sameeyey? Way igu qosleen. Saaxiibada qaar saaxiibo ma ahan. Saaxiiba noocan oo kale ah iskaaga har, waa kuwa dulanimo kuu horseeda, waa kuwa noloshaada inaa meel xun kuu horseeda tagtid kuu horseeda. Saaxiibada qaar saaxiib la-aanaa dhaanta, saaxiibada qaar inaadan saaxiib dhan yeelanaa dhaanto. Wallaahi haddaa aragtid qofka saaxiibka ah in uusan noloshaada ka talinaynin, ku dhehaynin, maalan haddaa adi qof aad jeceshaa, saaxiibo qoftan kuma jeclo ama saaxiibe qofkan kuma rabo, isku day qof kale inaad baratid, isku day in aa xiriir kale aa sameysid si jeceylkeeda kaaga baabo ama jeceylkiisa uu kaaga baabo. Haddii intaas aysan jirin oo qoftaas ma adiga kuu baahan, taas kuma rabtee, masqarad masqara la lahaa. Waxaasoo kale in qofka oo yani dabaal dabaal camal aa ku cayaaray sidoo kale ma qurux badna. Qofka wanaag u horseed, qofka wanaag tusi, maadaama marxaladan uu ku jiro sida uu kaga baxi lahaa marxaladan uu meel kale uu afkiisa u saari lahaa. Ilaan qof hadday ku nacdo, qof kalaa ku jecel, qasab maaha adduunka o dhan kuma wada nacayaan. Qof hadday ku nacdo, qof hadduu ku naco, adduunka o dhan kuma wada nacayaan. Qofaa sida adag qofkaas u daba taagan tahay, qof kalaa sidaas kuu daba taagan. Adduunyaha cakis daa'imanna waxaa raadisaa qofka adigu ku jecel, ma ahan qofka adiga jeceshahay inaad raadisid, ma qurux badno. Almuhim, waxaa dhacday Niira maalin maalmaha kamid ah iyadoo ninkii la taagay inuu u tagay oo Maxamed la garaacay oo asxaabtiisan ay ku qosleen, ay dheheen anaga waa kuu sheegnay qoftaan dankaama lahan, kumana rabto, adi meeshaa joogtid, ayada meeshaa joogto isma lahan. Maadaama oo Nayara gadaal dambe ay soo noqotay gabar moodeel ah, gabar moodeelka iyo meelahaas ay soo gashay, walow meel sare aysan ka gaarin, laakiin moodeelad ay ahayd, jaamacadiina ay u socotay. Fa Maxamed maalinta uu dilaa, ayaamihii uu dilaa waxay ahayd ayaamaha imtixaanka loo fadhiyey. Ase imtixaanka ma gelin, imtixaanka ma gelin. Maxamed wuxuu yidhi madidana si fiicana wuu aqaanay, waayo Maxamed wuxuu ahaa jiif shiif oo ahaa. Wuu doontay intuu waxaan dhan dhicin. Markuu doontay, waalidkeeda waxay dhaheen, uu dhahay ardayaa tahay, gabadheen kuma siinayn. Markaas ayada ila soo hadashay, waxayna idhahday markaa waalidkaygaa iga dooninaysid, horta anima ku rabaa, ma i weydiisay? Adi maxaan kugu falaa, xageese ku geynaa? Waalidkayga damba ma u tegi kartid, waan kuu sheegay. Waxay sidaas ahaataba oo wiilkii jaamacaddii agteeda uu ku dilay oo ku garaaca uu la taagnaa oo asxaabtiisa ay ku masqareen. Marka kale waxaan isku day u dhahay in aan xoog u sheegto ayadoo asxaabteeda la joogtaa. Waxaan dhahay haddaadan i rabin waan ku dili doonaa. Asxaabteeda oo dhan way igu qosleen. Markaasaa waxay igu tiri dooli xitaa ma dili kartid, ma adigaa qof bili aadan dili karo? Hadalkaas markii lay dhahay, asxaabteedina way igu qosleen. Markaasaa waxaan isdhahay isdhiirigeli eena bilow wax muqaadaraad ah, waxyaabaha maanka dooriye inaan bilaabo, inaan isticmaalo ayaan bilaabay, si aan xoog u yeeshto, si aan awood u yeesho, si aan wax walbo aan u samaysto igu suuragalaan Nayra inaan xoog aan kusoo aan ku keysto. Waxaan u diri jiray masajyaal. Markaasaa waxaan dhihi jiray waxaa inaan jeclahay in aniga ma ahayn nin kale aysan guursan doonin, in nin kale aysan aadi karin, in aniga ninkeeda keliya aan ahay, in almuhim waxay dhahay waxay iisoo diri jirtay qosol iyo waxaan loo joogin iisoo diri jirtay. Maanta midada mar walba waxaan.
Cagta cagta saaray ina ayada meeshay maraysa aan ogaado, maalintay cidla tahay, meeshay marayso, qofkay la istaagayso, qofkay ag marayso, intaasoo dhan waxaan shaqo ka dhigtay ayada inaan daba taagnaado, anigoo midadana aan wato. Waxaana isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriyo, walciyaadu billaah. Waxaasoo kale markaa isticmaashid lama kala garan karo, asla ma kala garan kartid waxaa sameynaysa iyo waxay kale, lianna moyrkaaga o dhan waa maqan yahay, ma joogo. Subxaan Allah. Almuhim, wuxuu yidhi waxaan intaas sameeyaba, maantaba waxaan isla soo raacnay bas ayaan la soo raacay. Haddana weli ma idaba taagan tahay ay ku tiri. Baska marka ay soo raacday waxay ugu tiri, weli ma idaba taagan tahay, maxaa i kaa daba dhigay? Baska marka ay kasoo degtayne, waxaan ku horta midida wuu geliyey. Kadib markay dhacday wuu ku bilaabay in uu qalo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Nayira isla meeshii ay ku nafbaxday. Weliba wiilka meesha taagnaay, videoga qofkii fiirsaday, waxaa jira wiil soo qabtay oo Maxamed garaacaya markuu saas u qalay oo midida watay oo midida ay biibtay. Videogaas maalintaa arkay argagax, subxaan Allah. Ilaan Soomaaliya aslan wax dhintay waa soo agjooga. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena naxariis ha geliyo. Fa wuxuu yiri meesha ilaan intuu ka qalay soo maahan, subxaan Allah, meesha qaraq qaraq aad ay dhehayso dhahay. Markaasaa waxaan dhahayay ashhaadunka qabso, maama qabsan karin uu dhahay, liano nafteeda naqaskeeda intuu ka baxayo dhahay, naqaskeeda, naqaska ileen kan wado meelahan waaye saa filaayo, naqaskeeda dhan intuu ka baxayo dhahay, intaa qaraq qaraq kasoo baxayso dhahay. Wuu jareynayo wiilkaas, subxaan Allah. Marka wuxuu yiri maantana, Maxamed wuxuu yiri maantana in lay dilo diyaara uu ahay. Wuxuu yiri geesinimadana waxaa ii keenay in aan waxyaabaha maanka dooriya isticmaalo. Maantana waxaan diyaar u ahay in lay dilo, laakiin hal dalabaan wataayoo dhahay, in la igu duugo Nayira agteeda si aan xudunkeeda ama laabteeda aan u galo. Ilaahayna wuu ogyahuu dhahay inaan jeclahay, aakhirana nagu kulmin doono. Bal fiiri, subxaan Allah, ilaahayna wuu ogyahay inaan jeclahay, uu aakhirana noogu kulmin doono. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Ilaahu rabbi raxmaan oo jecelka noocaasa adigaan kaa magan galnay. Ilaahu jecelka noocaasa adigaan kaa magan galnay. Ilaahu jacaylka noocaasa adigaan kaa magan galnay. Marka Maxamed waa la xukumay, qisaasaa lagu xukumay. Meeshaan xabad ma jirto maano, dhuunta le dhab le waay, macsalaam, isku kakaada, isku yeel, isku yeel, adayg adigay kuu taala, dhuunta dhab. Laa ilaaha ila Allah. Ceeji le waay, xarig le waay, shana le waay, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala ayadana ha u naxariisto, qabrigeeda ha u waasiciyo. Asina hooyadiisa keligiisoo ka baxay, hooyadaas runtii Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo, Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo. Halka wiil keliya aa qabtid in waxay leedahay saan wax ka bedela wiilkayga mustaqbalkiisa, jaceylka gabadhaasuu ku dhameeyey, wiilkayga waxiid waaye, keligiis waay. Maxay tareysaa? Maxay tareysaa? Maxkamadda sidaas ayay ku xukuntay, sharciga Islaamkana sidaasoo dhigaa. Asigana in dil lagu fuliyo ayaa dan ay u tahay, Ilaahay xaggiisna uu naxariis kaga helayaa. Waa walaashiin Jawaari Xuseen oo qisadan inoo daadihinaysay oo wax badan aan ka baranayno. Maskaxda qof ha ka jeclaanin, qalbiga ka jeclo. Qalbiga dhaqsi qof waa laga tiri karaa, laakiin inta in qof laga tiro way adag tahay, aaday u adag tahay. Maskaxda way sajalaysaa abadan abadan abadan, wayna adag tahay in ay ka masaxanto wixii maskaxda ay sajisho. Qalbiga le wax ka jeclaada. Haddaba waa idin sheegay, qofka i jeclaanayo qalbiga le iga jeclow, qofkaan jeclaanayo qalbigan kaa jeclaana, only maskaxda mayooy, maskaxdeeda baaqa ha ii ahaato. Ma fahamteen? Walaashii Jawaar Xuseen oo idan le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaag, waxay leeyihiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bishii Dulxajow kow ay noo tahay yoom alkhamiis. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda laga aqbalo hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo darajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.